أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الغفار. اللهم mahad kulliga adaa kuu sugnaatay subxaanah. Allahaasoo noo ogolaaday mar kale inaan isugu soo noqono silsiladeennii aanu ku daraasaynayna mowduuceeni alcibaada. Waxaanu ku guda jirnay mowduuca qeybtiisii aan ugu magac darnay meelaha ay cibaadada ku jilmayso, oo runtii dadka badankood aanay garanaynin, dad fara badanna ay ku halaagsameen. Waxaanu soo sheegnay inay ka mid tahay ataaca, ataxaakum, adeecitaanka iyo xukuntegidda ayaa ka mid ah. Maaragtay, waxaa ka mid ah waan rabaa insha allahu xalqadan inaan iyadana aan wax ka iraahdo alxubu waalkurhu ama almuwaalaatu waalmucaadaat. Yacni waxa weeyaan isjacaylka iyo isnacaybka ama isu weli noqoshada, isu gargaaridda, dadku isku xirnaanshaha, wax isku xiraya, wax la raba inay noqdaan ayaan insha allahu tacaala markaysa xalqadan wax ka dhigi doonaa. Yacni runtii mowduucaas waa mowduuc cajiib ah weeye, oo dad fara badan oo maanta aanay fahmaynin runtii. Maaragtay, kitaabka allana wax badan Ilaahay uga hadlay subxaanahu casa wajalla. Maaragtay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: awthaq cura aliimaan almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah walxubu fi llah walbugdu fi llah. Yacni waxa weeye xargaha ugu ad adag, mareegta ugu ad adag iimaanka tiirarka ugu taagan, waxyaalaha ugu ad adag waxaa ka mid ah in lasu xiriiriyo alla dartii, alla dartiisna loo coleytamo, alla dartii lasu jeclaado, alla dartii lasu naco. Ya yani markaysa man axaba lilaahi wa abqada lilaahi wa acطaa lilaahi wamanaca lilahi faqad istakmala aliimaan. Qofka alla dartii wax u jeclaada, alla dartii wax u naca, alla dartii wax u bixiya, alla dartii wax u diida, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisi u kaamil noqday buu rasuulka yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka runtii mowduucaas waa mowduuc xasaasi ah oo runtii qofka caqiidadiisii taabanaya weeye, qofka caqiidadiisii taabanaya. Allahna Qur-aanka meelo fara badan buu uga hadlay subxaanahu casa wajal. Rabbi wuxuu sheegay inaanay suuragal ahayn qof ka tirsan xisbiga Allah oo cibaadadiisa oo dhan alla siiyey subxaanahu casa wajal, oo mu'min oo mukhlis ah, suuragal inaanay ahayn qof dariiqaas ka leexday qalbigiisa inuu boos ku yeesho ama meel uu dego uu ku yeesho. Rabbi wuxuu yiri: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum ow abnaa'ahum ow ikhwaanahum ow cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ma helaysid, ma jiro. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, aakhira rumaysan, iimaan run ah, daacad ah, ikhlaas ah rumaysan, aakhirana rumaysan, haddana jecel qof Ilaahay dariiqiisii ka leexday, maaragtay, haba ahaado aabihii dhalay, ya walow kaanuu aabaa'ahum, canuguu dhalay ha noqdo, qaraabadiisii iyo tolkiisii iyo qabiilkiisii iyo reerkiisii o dhan ha ahaadaan, maba dhici karto, ma arkaysa, ma dhici karto. Ma sababta suuragal, sababta keenaysa maxay tahay? Qofka mu'minka sidiisaba, walaal, khayrkaaga Allah badiye, caqiidadiisa ayaa ah, maxaan ku irahdaa, ma arkaysa, qabiilkiisa ah, caqiidadiisa ayaa ah wadankiisa ah. Jinsiyatulmuslim caqiidatu, caqiidadiisa meesha ay ku jilan tahay oo looga dhaqmayo ayaa dalkiisa ah. Marka dalkiisa iyo dadkiisaba waa caqiidadiisa qofka mu'minka. Sidaa darteed maba dhici karto in la helo qof caqiido iimaan run ah sheeganaya haddana jecel qof Ilaahay dariiqiisii ka leexday. Waxaa inooga filan mithaal, waxaa noogu filan ama tusaale noogu filan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisii. Ya markuu la yimid xaqa, wixii kala gaaray waan garanaynaa. Abujahl oo adeerkiis ahaa iyo rasuulka calayhi salatu wasalaam waan garanaynaa. Maaragtay, Maka oo dhan in laga saaray, Quraysh oo dhan isugu tagtay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Aaway saxaabadii? Dalkoodii inay kasoo tagaan, Etoobiya ay soo aadaan, Maka inay ka tagaan oo Madiine aadaan, maxaa keenay? Caqiida lagu kala baxay. Wiil iyo aabihiisaa isdilay.
Kana safka inta uga jiray, kana safka uga jiray, calaa asaasi alcaqiida. Islaamku ma yaqaano waxaanan ahayn caqiida. Iyadaa lagu walaaloobaa, iyadaa lasu jeclaadaa, ya iyadaa lasu nacaa maaragtay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa ah mithaal kale oo runtii mawduuca aada inoogu cadaynaya. Isagii aabihii maaragtay, xataa tu'minuu billahi waxdahu, ya badaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaw abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Waatuu ku lahaa nabiyullahi Ibraahim calayhi salatu wasalaam aabihiis maaragtay, ilaa aad alle keliya ka rumaysaan, annaga idink wax naga dhexeeya male. Waatuu kasoo hijrooday, kasoo tagay ya dalkiisii, dadkiisii, qaraabadiisii kasoo tagay meel cidlo ah, ya reerkiisii iyo wiilkiisii waatuu dejiyey oo meesha magaalada Maka ah, ma arkaysa, nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam maaragtay. Marka runtii walaal, khayrkaaga Allah badiye. Mawduuca alwalaa walbaraa, ya ama almucaadaat walmuwaalaat ama alxub walkurhu, saa doontaba u dhehe, waa mawduuc caqiidadaada taabanaya. Haddii iimaankaagu run yahay, Ilaahay aada rumaysan tahay, kitaabka Qur-aanka aada rumaysan tahay, waxaa waajib kugu noqonaysaa cidda rumaysan in ehelkaaga inay ehelkaaga noqdaan, iyaga inaad u go'do, iyaga xaggooda inaad maxaa, iyagaa kula xisbi ah, iyagaa ku tol ah, iyagaa ku qaraabo ah, iyagaa wax walba ku ah. Kan kula dhashay haddii aad arrinkaa isku khilaaftaan, waxba idinkama dhexeeyo. Sida taariikhda ambiyadan aan ka arkayno, Qur-aankana Ilahay inoogu cadeeyo subxanahu caza wajal. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yahuud iyo nasaara ha ka dhiganina kuwa awliya idiin ah, kuwa xiriir idinka dhexeeyo, kuwa isjeceshihiin, ya isu gargaaraysaan ha ka dhiganina, ma arkaysa. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacdin. Qaarkoodba qaarka kale iyagaa weli isu ah, iyagaa wax ka dhexeeya, iyagaa tol isu ah, iyagaa qaraaba isu ahba. Waman yatawalahum minkum fa inahu minhum. Qofkii ka wala yeesha oo idinka idinka mid ah, iyaguu ka mid noqday, ogaawey macna, fa inahu minhum maarta. Waaqac markaan fiirina, waxaan arkaynaa ya dadkii iyagoo islaam sheeganaya, salaadii tukanaya, soomaya, haddana gaaladii in loo kala cararayo, nin walba inta uu uga dheereen kara kan kale xiriir inuu la yeesho, ya jaceylka dhex yaalla, maxaan ku iraadaya, ma arkaysaay, aadan malay karayna maarta. Taasu maxay daliil u tahay? Waxay ku tusaysaa iimaan run ah oo Alle la rumeeyey, aakhirana la rumeeyey inaanay jirin. Waayo Allah yiri maba jira, ma helaysid, laa tajidu maarta. Waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiidan. Alla kumaa ka rumo subxaanahu caza wajalla maarta. Marka runtii walaal, khayrka Allah badiya. Mawduucan waa mawduuc cajiib ah wey oo loo baahan yahay qof kastoo iimaan sheeganaya inuu ismuraajaceeyo, inuu ismuraajaceeyo. Tolkaaga iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo dalkaagaba waxaa weeye meesha caqiidada islaamka ya lagu dabaqayo, looga dhaqmayo, kitaabka Allana dastuur u yahay. Kuwaasaa wax walba ku amaartay. Kuwa kasoo jeeda soomaha waa xisbu shaytaan. Inaad ka bari noqotaa way. Haddaadan ka bari noqonin, fa anta minhum, iyagaad ka mid noqonaysaa. Salaadii iyo soonkii iyo wixii kaloo acmaal aad samaynaysayna waxba ma ku tarayaan. Taa oga walaal, khayrkaaga Allah badiye, khayrkaaga Allah badiye. Marka runtii waa mawduuc xasaasi ah oo loo baahan yahay walaalo inaan ogaano. Waxaan leeyahay anigu: allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad. Waa arrin runtii cajiib ah waaye oo loo baahan yahay qofka inuu ku baraarugo. Hada wabillahi towfiiq, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alghafaar. Ila alxalqati alqaadima biidn illahi tacaala.